Fariintaydu maanta waxay ku socotaa macallimiinta dadka waxbaraya, macallimiinta gaar ahaan qur-aanka iyo khayrka dadka baraya. Ninka mucallimka ee khayrka dadka barayaay waxaa laga doonayaa inuu ku talagalo wuxuu xilka uu hayo iyo mas-uuliyadda uu qaaday iyo mihnadan iyo xirfaddan uu galay, ilay agtiisana darajadaa iyo qiimahaasay ka leedahay. Isagana inuu sidaa u aqoonsado, uu ogaado inuu hawl weyn hayo, hawshaa weynna hawshay u baahnayd laga doonayo inuu ogaado wey. Wiilka dukaanka jooga subaxiyo galabba waa laga xisaabiyaa. Ninka makhaayadda joogana habeenkiibaa marka la xiray rasiidyada la tiriyaa. Kan nambarka la waaye wiilkii qoray baa hadduu caddayn waayo dad la dhuunteen mushaarkiisa laga gooyaa. Macallinkana waa laga xishoodaa, waxaa lagu xurmeeyaa waxaanuu xambaarsan yahay iyo kitaabkii xoolaa lagu siiyey. Dadku beerkoodii ilmahay ifka ugu jeclaayeen bay ku aamineen in ammaanadii Ilaahay hortiisa dadka uu ka qaaday siday ahayd inuu gutaa laga doonayaa. Wax kasta oo ammaanadaa ugu kaalmaynaya waajibkiisaa iyo diintaa iyo qur-aankaana ubadkii iyo dadka jeclaysiinaya oo ikhlaas Ilaahay dartii iyo ammaano ahna waajib bay ku tahay. Macallinka waxaa laga doonayaa meeshuu dugsiga ka dhigayo, goobtuu ilmaha fariisinayo, inuu ka dadaalaa laga doonayaa. Iskuulka markay aadaanna kuraas fiican in loo dhigo ilmo yar yara, meel nadaafana la geeyo. Dugsiga markay yimaadaanna inay neeftu ku dhegta ay noqoto oo meel 20 qaadaysa 50 la fadhiisiiyo, oo roog aan 5 sano la dhaqin lagu fadhiisiiyo, oo marna biyo ku daateen marna caano ku daateen, oo meel aan daaqad iyo iftiin lahayn la gadhiisiiyo, oo daaqadahoo dhan loo xiray. 50 ilmood oo meel ciriiriya la geliyey, oo roog wasakha lagu fadhiisiiyey, oo daaqadihii albaabada loo xiray, ma waxbay baranayaan mise way sumoobayaan? Oo dugsiyada siwajka laga kordhiso. Macallinku isagaa dadka diinta ku diraya. Ma diin buu u shaqaynayaa mise shaydaan buu u shaqaynayaa? Macallimiinta qaarkood laba kala yaqaan. Markuu dugsigii siwaj uga dhiso, meel ciriiri oo kululna fariisiiyo, meel wasakh badanna fariisiiyo, daaqadahana ka soo xiro, luqadda uu yaqaanana ul iyo dil ay tahay, markuu doonana telefoon ku mashquulo, qaarna daah intay xirtaan oo seexdo, ilmihii wax baxaya wax jooga uusan aqoonin. Qofkani ma inuu diin dad jeclaysiiyuu ka shaqeeyey mise qur-aanka dadka iyo ilmaha inuu nacsiiyo ku diruu ka shaqeeyey? Qur-aanka bilaash kuma dhigtaan, lacag baad qaataan, ku dara haddaad rabtaan. Kuwa iskuullada dadka u furayna lacag bay ka qaadaanoo way ka ganacsadaan, qur-aankiina waad ka ganacsataan. Maxaa meeshiinna ka foolxumeeye meesha kale? Idinkaaba dadku idinka dhaga nugul yahay. Markii meesha aad diyaarinaysaanna caawiya haddaad tidhaahdaan, dad badan baa idin caawin oo qaar badan oo idinka midaa heli kara. Maxaa keenay macallimiin iswada ximinaya oo mid mid kale ku caydhinayo? Maxaa keenay macallimiin qur-aan xambaarsan oo ilmo qur-aan baraya oo af xun iyo cay iyo ul mooyeen wax kaleba aan aqoon? Maxaa keenay macallimiin dadku u akhlaaq xun? Intaba waynu ku haynaa. Hadday dawlad saxa jiri lahayd, dugsiyo badanna waa la xiri lahaa, macallimiin badanna xabsi baa la geyn lahaa, waa la garaaci lahaa. Waxay noqotay baab iska furan, kuwaan qur-aanka aqoonin baa dugsi furanaya. Ha furtoo ganacsi ha ka dhigee, meel macno la furi maayo. Iskuulladaba kuwa aan tacliin lahayn baa furtoo ka ganacsada. War dugsiyada Ilaahay intaa ka yaabtaan, meelo fiican ka dhisa, maqaam fiican u sameeya. Adigii dugsiga lahaa diintana xambaarsanaa, meel dhigasho dulli ah haddii aad adigu sawirkeeda soo dhigto, ilmo bannaan haysta oo kuraas haysta oo dhar nadiifa haysta oo erey wanaagsan haystaay iskuul ku haysta.
Dugsigana intaan soo sheegnay iyo uliya dil iyo cay iyo canaan ku haystaaye, ma diintuu jeclaan mise waxa kaluu jeclaan? Yaa ka shaqeeyey diinnacaas? Yaa ka shaqeeyey? Waalidka maaha, ilmahana maaha, macallimiinta qur-aanka weeye, macallimiinta weeye. Waxaa diinta dadka in qayb badan oo ka mid a diintay dadka ku diraan, qur-aankay ku diraan, ilmahay nacsiiyaan. Waalidku ilmahoon wejiga dhaqanin oo dhalxan leh oo dharkoodu wasakhaysan yahay oo cadayga dawaday ku cadaydeen ku daadatay oo ku taallo bay dugsiga u soo diraan, idinna waad aqbashaan. Laakiin iskuulka hadday u diraan iyagoo timuhu ku baxeen, waa loo soo caydhiyaa. Haddaad soo caydhisaan, way u soo lebisayaan. Intaad yuniformyada u samayseen, waalidku sooma wada gadin, fiigaad ka bixiya dhahdeen, soomaanay wada bixinin. Yaa laga rabaa aadaabta iyo akhlaaqda iyo ixtiraamka meesha inay ka shaqeeyaan? Waalidka ma aha, macallimiinta wey, maamulada dugsiyada wey. Waniba Ilahay ka cabsada, waniba ilmaha sidan u dhaama, qur-aankan iyo diintan aad xambaarsan tihiin dulligan ka daaya. War dadka aad qur-aanka iyo diinta ku diraysaan ka daaya. Ilmahan la idiin keenay intaan iskuul la geynin, ilmaha dugsiyaa la geeyaa. Kuwa iskuulka laga reebaa qur-aanka ha bartaan la yidhaahdaa. Sanad buu ku jiraa, juscamana ma gaaro. Maxaa sababa? Ilmo subaxii laguu keenay oo ilaa casarkii kula joogay, sanadna kula joogoon camo gaadhaynin muxuu yahay? Ilmahan kitaabkii ka akhriyi karin muxuu yahay? Wax ma bartida, khaa'in baa tahay wey. Macallinkaa khaa'ina wey. Waxaa igu yaab badnaa macallimiinta qaarkood oo macallin carruur si fiican u baray la hadlayo, yidhi: "Waraa, si fiican haddaa u barto ay baxaan, kastam kale heli maysid. Kuwan hadday baxaan u jiidoo wakhtiga u dheeree." War Ilaahay ka cabsada. War waxaan waa ammaano. Inta aan la eegin fiiga laga qaadayo, waxaan waa diintii oo dadka ku diraysaan, waxaan waa waalidkii oo qur-aanka nacsiinaysaan, waxa waa ilmihii oo islaamnimadii aad ku diraysaan. Ma garanaya, macallimiinta qaarkood si aynan ogeyn bay gaalo u shaqaynayaan oy diintii dadka nacsiinayaan oy qur-aankay ku dirayaan. Magaaladan waxaa laga sheegtay dugsiyadii qur-aanka ilmihii waxba kuma bartaan, ilmuhu waxba ma bartaan. Subax ilaa galabna dugsigay fadhiyaan, lacagtiina waa laga bixiyaa. Maxay meesha ka qabtaan marka? Tusaalaan idiin siin. Anugu ilmahan dhalay baa qur-aan dhiganayay. Maalinkii dambaa la yidhi wuu dhammeeyey, xafladdii baa lagaa rabaa. Waan u yeedhay, juscamo kitaabka uu ka akhri waaye, inuu xifdisan yahay iska daa, juscamuu kitaabka akhri waaye. Maalin dambe baan wakhti lama filaana dugsigii aaday. Dugsigoo dhexda mare la sii daayey, ciyaalkiina buuqayaan, macallinkiina telefoon chatin ku jiroo marada uu sii daystay baan u galay. Maradaan ka fayday, imuusan arag inaan soo galay iyo inaan mare ka fayday, ma ogaba, chatin buu ku jira. 50 carruurna meesha u dhex fadhiyaan. Waxaas macallinnima ma Ilahay ka cabsiba? War waxaas ma mas-uuliyad iyo ammaana? War waxaas ma diima? Waalidku waa meel quraan, waa macallin quraan bay weli idinkaga xishoonayaan, way idinku xurmaynayaan. Laakiin xurmadii iyo qadarintii sida xun inaad u isticmaashaan oo ilmihii mas-uuliyaddooda dayacdaan, aakhare xaggeed geynaysaa? Xoolahan aad cunaysaan waa xaaraan. Markaas wixii idin ma samaynaysaane, adigii iyo ilmahaaga iyo reerkaaga xaaraan markaad ku koriso, weliba xaaraan kitaabka Ilaahay lagu cunay, xaaraan suuqa dhar iyo raashinaad gadaysa iyo gaari iyo shamiintaad iibinaysa xaaraan lagu cunay baaba dembi weynahe, xaaraan qur-aankii lagu cunay ka warrama. War Ilaahay ka yaaba macallimiinta. War sidan qur-aanka u dhaama, war sidan ilmaha ka daaya. War waxaan akhriya adduunba waad ku horseegaysaan. Dugsiyadan Ilaahay barakayn maayo, adna cilmi la barakaysaiyo qur-aan barakaysan ood aakhira ajirkeesha ka dhexli mayside, kuwii shaydaanka u shaqaynayay baa sidaa ku noqon. War Ilaahay ka yaaba macallimiintii sidan. War dugsiyadan sidan ka bedela. Sidii haween wada kala hinaasay oo wada kala masayroo la wada qaba intaa isgarab ordaysaan, iskuulladaba way isku biiraan adduunyada iyo shirkadihii. Intaad koox koox isugu biirtaan, iskuulla dugsiye meelo fiican oo quruxsan dhisa. Iskuulladaba lacagta waan ku bixinaa ee lacagtaad dhigtaan waan bixinaynaa. Macallimiin fiican oo tababaran keena, imtixaanaad midaysan u sameeya. Markay wax noqdaan lacagna waa ka dheerkaysaan, aakharana ajir baad helaysaan. Laakiin xataa saad lacag adduun ku heli lahaydeenna ma taqaanaan, saad magac fiican ku samayn lahaydeenna ma taqaanaan.
Saad Ilahay uga cabsan lahaydena ma garanaysa, aakhira janna ku helin. War macallimiinta Ilahay ka yaaba. Markaan saa leeyahay, kolba ummadda macallimiin fiicanna waa ku jiraan, dugsiyo fiicanna waa ku jiraan, laakiin boos lagama helo. Dugsiga arday fiican soo saara, indhaha haddaad biyo ka keenta boos fiican ka heli maysa. Waxaa lagu dhihi hadda haddaad tagto wuu buuxsamay ee Janawarida soo socotaymo. Kuwana wax tagaa lalaayahay, kuwana January 22 imaa lagu dhihi wuu buuxaa. Meelo fiican bay ku yaallaan, arday wax fiican bareen baa la arkay. Haddaad wax fiican arday soo saartaan, guda iyo dibadba carruur baa laydinka keeni. Laakiin idinku ri walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa baa la yidhi. Markaad siwajka saldhig ka dhigataan, meel markii la soo galo qofku wadnuhu istaagayana ilmahaad fadhiisisaan, dee khari adduuntona ku liibaani maysaan. Ilahi subxaana wa tacaala macallimiinteennana Allah inoo soo hanuuniyo inta naga dhinsan, waalidkeennana waxbarashada iyo wanaagga kuwii garab u noqda Allaha ka dhigo. Innaga Ilahi subxaana wa tacaala kuwii diidna garab istaaga guda Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar.